Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtid, kusoo dhowo wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad xilligan ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jawaab adag ka bixisa xatooyadii uu ku eedeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladda Kenya oo bilowday in ay hub iyo lacag ay kusoo daabasho gudaha dalka Soomaaliya, iyo dagaalle ay doonaysa in ciidamada Danab iyo kuwa xoogga dalka laga geliyo deegaanada dhaca gobolka Gedo, lamaano Soomaaliyeed oo arrin la yaab leh ka sameeya gudaha dalka Uganda, habraaca doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo la shaaciyey, xildhibaano iyo wasiiro isku beel ah oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho kana hadla arrimo ay ka mid yihiin matalaada gobolka Banaadir, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ahaaneed ee dalka Libiya. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha wararkeenna ayaad ku daawan doontaan warka xilligan. Waa 28-ka bisha shanaad sanadka 2020, maalinimo Khamiisa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarow inaad daawato macluumaadyadaasi oo dhammaystiran. Waxaan ku horumari doonaa qorshaha dowladda Kenya ay hubka iyo dhaqaalaha badanba ay kusoo siisay wasiir Janan oo ay ku doonayso inay dagaalada ay kaga bilowday deegaanada dhaca dhanka xuduudda. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysa, subscribe dheh oo rukumo gambaleelka, helna macluumaadyadaan halkan kusoo gudbinno. Kadhiiba aragtidaada qodobka kusoo jiita, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran. Markana aan galno faahfaahinta wararka. Wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa muddo kadib dib waxa ugu laabtay xerada Banyole oo ku dhow xuduudda Kenya iyo sidoo kale gobolka Gedo oo dhanka Soomaaliya ah, kadib markii safar muddo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helna ayaa waxay sheegayaan in wasiir Janan uu la yimid hub iyo dhaqaalo tiro badan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo uu ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wararka aan helayna ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ugu yaraan 100 qori oo AK-47 ah, rasaas tira badan iyo mushaar muddo 3 ilaa 2 bilood ah uu gacanta uu kusoo dhigay Cabdirashiid Janan, iyadoo laga soo siiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana dhaqdhaqaaq uu ka bilaabay aagga dagaalka ee degmada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Dad goobjoogayaal ayaa sidoo kale waxay sheegeen in shalay dhowr jeer ay maqleen rasaas lagu sheegay inay ahayd dhoolatus, halka qaar kalena ay sheegayeen in ciidankii sameynaya dabrid ay ahaayeen, taasi oo abuurtay baqdin xoog leh oo deegaanka laga dareema. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee wasiir Janan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan weerar kasta oo u yimaada. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in mar kale gobolka Gedo ay dagaale ka dhacaan muddo bilo kadib ah oo deganaanshihi halkaasi ay ka jirtay. Jubbaland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya kol hore ku eedeysay in ay gobolkay ka wada xasilooni darro amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Dowladda Kenya ayaa waxa ay marar badan isku dayday in ay colaad ee ka horeyso deegaanada dhacdhanka xuduudda, iyadoo iminka ay doonayso inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku furto carqalad kale, maadaama ay doonayso in ay adeegsato maamulka Jubbaland ee taageerada weyn u haya dowladda Kenya. Waxyaabaha kasoo kordha macluumaadyadeena kale ayaad ku ogaan doontaan insha Allah. Markaana aan eegna jawaabtii dowladda federaalka ee siisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ahaa in qalabkii caafimaadka ee loogu deeqay Soomaaliya si looga hortago coronavirus suuqyada lagu iibiyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye oo ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qalabkaasi ay u isticmaaleen sidii loogu talagalay ka wasaarad ahaan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee haatan ee dalka ka jirta aysan ahayn kuwa ku habboon in la siyaasadeeyo, islamarkaana agabkii dowladuhu ay ka caawiyeen gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya la gaarsiiyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta COVID-19 sharci uga yaala ayaa jira. Waa wax aan la siyaasadaynin oo aysan ahayn in arrin la siyaasadayn kara ay noqoto arrintan, waana dhib adduunyada ku wada habsaday. Waan sii dadaalaynaa, waana la tacaali doonaa qof kasta uu soo rita, ayuu yidhi. Ilaa haatan qalabka caafimaad ee na soo gaaray waa mid aad u yar, ayuu yidhi, taasi oo ku tilmaamay inay yihiin in la gaarsiiya meelihii ugu darnaa gobolka. Arrimaha siyaasaddan waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in la dhexgeliya arrintan. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ilaa iyo hadda wixiina soo gaaray waa wax aad iyo aad transparent u ah. Ilaa haddeerna waan ka shaqaynaynaa, maxaan dhahdaa, inaan meel walba gaarsiino. Marka ma garanayo waxa kale aa ka hadlaysid, ma fahmi karo, anugu ma sii dhexgeli karo arrimo siyaasadeed. Waxa aan kuu sheegi karo waxay tahay wasaaradda caafimaadka mandatekeedu inuu yahay inay adeeg caafimaad gaarsiiso wadanka oo dhan xuduudihiisa inta tabarteeda ay tahay. Wixii qalab iyo adeegya oo haddeer dibadaha noogu yimaadana sidaasoo kale si siman inaan la qaybsano dhammaan.
Markana aan eegna lamaano Soomaaliyeed oo arrin yaab leh ka sameeyey gudaha dalka Uganda. Wargeyska The Observer ee kasoo baxa magaalada Kambaale ee dalka Uganda ayaa qoray in laba ruux oo Soomaali ah ay ka baxsadeen xarun karantiil oo loogu talagalay dadka uu soo rito cudurka COVID-19, taasi oo ku taalla gudaha dalka Uganda. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga oo ku sugan magaalada lagu magacaabo Masaniidi ayaa shaaciyay inay ku raajoogaan nin Soomaaliya iyo xaaskiisa oo Isniintii lasoo dhaafay ka baxsaday xarun dadka lagu karantiilo, gaar ahaana kuwa uu ku dhaco cudurka coronavirus. Sidoo kale lamaanahani baxsada ayaa waxaa magacooda lagu kala sheegay oo lagu soo gaabiyey Ibraahim iyo Shamuulo, iyada oo la tilmaamay in Uganda markii ay kasoo galeen dhinaca xuduudda dalka Koonfurta Suudaan in gacanta lagu dhigay. Labada qof ee Soomaalida ayaa markii hore laga soo qabtay xarun ganacsi oo ku taala magaalada Masaniida ee dalka Uganda, kadib markii lagu arkay loogana shakiyey inay qabaan cudurka COVID-19. Madaxa kooxda maareynta kiisaska COVID-19 ee degmada Masaniida, Dr Rogers Masanguzi, ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday isagoo warbaahinta la hadlayay in lamaanaha Soomaaliyeed looga shakiyey cudurka COVID-19, kadibna la geeyey xarun dadka lagu kalantiilo, halkaasoo ay ka baxsadeen, hase yeeshee haatan ay ku raajoogaan ciidanka amniga, siduu hadalka u dhigay. Waa lamaanihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ay ka baxsada xarun karantiil iyadoo looga shakiyey cudurka coronavirus, waxaana arrintaasi ay noqotay mid aada looga hadalhayo gudaha dalka Uganda. Macluumaadkaasi haddii aan ka gudubno, aan eegna habraaca xubnaha baarlamaanka ku matalaya deegaanada Somaliland. Waxaa lasoo gudbiyey habraaca loo maraya soo xulista xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo gelaya deegaanada Somaliland marka la gaaro dabayaaqada sanadkan. Habraacan oo weli qabya lagana yaabo in wax laga bedelo ayaa waxaa soo saaray guddiyo isku dhafa oo ka kala socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan sharciga doorashooyinka oo markii hore aanan qeexaynin hanaanka loo marayo soo xulidda xubnaha Somaliland ku matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qodobo kale. Waxaana guddigaasi hogaaminaya Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow. Habraacan waxa uu egyahay kii doorashadii 2016-kii, waxaana lagu sheegay in xildhibaankiiba ay soo dooranayaan erga ka kooban 75 xubnood, iyadoo doorashaday ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa kulan ka dhacay Talaadadii 26-kii bishan waxaa isugu yimid xubnaha kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka, waxaana laga hor aqriyay habraacani cusub. Kulankaasi waxaa goobjoog ah xubno uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka socday xukuumadda, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen wasiirada kale ee qaybta ka ah sida Wasiir Maareeya iyo Wasiir Bayle, waxaana ay la dhacsan yihiin xubnahani ku jira xukuumadda Soomaaliya qaabka loo diyaariya habraaca. Hase yeeshee habraacani waxaa si adag uga soo horjeestay siyaasiyiinta kale ee reer Somaliland, waa kuwa aanan ku jirin xukuumadda ee haddii si kalena loo dhigo waa kuwa mucaaradka. Xubnaha ka hor yimid habraacaanihi oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in xukuumadda ay afduubanayso doorashada kuraasta deegaan doorashadooda ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi kasoo galay baarlamaanka ayaa sheegay in xukuumadda ay soo qoratay qaabka ay usoo xulanayso xubnaha baarlamaanka federaalka kasoo galaya deegaanada Somaliland. Waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ayaan ku eegi doonaa, balse markaan aan eegno warar kala duwan oo soo baxaya laguna kalsoon yahay oo aan ka helnay saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay damacsan yihiin in dalka ay geliyaan jawi dagaal ka hor doorashooyinka dalka ka dhacaya. Duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ayaa la filayaa inuu ka bilowdo ilaa iyo afar maamul goboleed oo ka tirsan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, sidaan ku helayno xogaha iyo macluumaadka. Gobolada la filaya in duulaanka uu ka bilowdo ayaa kala ah Shabeellaha Hoose, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Dhexe oo ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Saraakiisha milatariga waxay sheegeen in qorshahani uu yahay mid la doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaano badan oo ka tirsan gudaha dalka oo ay ku sugan yihiin. Xildhibaanada mucaaradka qaarkood ayaa sheegay inay rumaysan yihiin qorshahani ka dhanka Al-Shabaab inuu yahay mid la doonayo in doorashada dib loogu dhigo si beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba looga dhaadhiciyo in dalka ay ku furan tahay saddex arrin oo ah COVID-19, fatahaado iyo sidoo kale jawi dagaal. Si kastaba milatariga ayaa ku adkaystay in arrintaasi ay tahay mid amni oo siyaasadda aanan ku lug lahayn. Markaana aan eegna kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye isugu yimaadeen. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada ee kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay Hotel Dorbin ayaa looga hadlayay sidii gobolka Banaadir matalaada ugu yeelan lahaa aqalka sare, xilli iminka la sugayay in go-aan laga gaara qaabka doorashooyinka dalka oo ka dhacaya gobolada dalka Soomaaliya.
Guddi isku dhafa oo ka kooban xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa dhammaystiraya sharciga doorashooyinka dalka, iyaga oo go'aan ka gaaray arrimo ay ka mid yihiin waxa laga yeelayo gobolka Banaadir iyo arrinta Somaliland. Shirkii xalay ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Filish, wasiirka ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka dekedaha Cusmaan Daalo, wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo xildhibaano kale. Si kastaba, waxaa kulanka ka maqnaa wasiiro badan oo beelaha Hawiye ku matala xukuumadda Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo la sheegay in kulanka ay uga baaqdeen cabsi xilalkooda ay ka qabaan. Ma jiro qodobo ka soo baxay kulankaasi, yeeshee dhinacyada ayaa eegaya wax laga yeelaya haddii mar kale gobolka Banaadir la duusiiyo xuquuqdiisa doorashooyinka soo aadan. Kulamo kale oo aan sidan oo kaleento looga hadlay arrinta gobolka Banaadir ayaana kasoo bixin wax natiijo la taaban karo. Gobolka Banaadir waa kan keliya ee dhaqaalihiisa ay ku tiirsan tahay dowladda Soomaaliya, hase yeeshee inta badan dhaqaalihiisa aysan gobolka wax loogu qaban. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya waa naga intaa. Warkan warka ciidantaan ku kulmi doona.